Kulankan ay soo agaasimeen qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo, islamarkaana ah mid looga hadlayay xoojinta iyo wada shaqaynta dhanka amniga ee ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo iyo bulshada. Sidoo kalena lagu soo dhaweynayay taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Gaashaanle Ilyaas Xasan Maxamed, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, saraakiisha ciidamada booliiska Galmudug iyo Puntland, mas-uuliyiin ka socota hay-adaha garsoorka iyo xilaalinta, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, waxgarad, culamaudiin, ururada dhalinyarada iyo haweenka, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maayaar ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, oo isagu sheegay in bulshada looga baahan yahay.
Xilka loo soo igmaday ee mas-uuliyiinta heer Galmudug iyo heer federaal ay u soo igmadeen inuu ka soo bixi doono, annakuna aan kula shaqayn doonno haddii Ilaahay idmo.
Qaar ka mid a waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka reer Gaalkacyo ee kulankan ka qayb galay ayaa iyaguna sheegay inay mar kasta garab taagan yihiin laamaha amniga, iyagoona soo dhoweeyey taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Gaashaanle Ilyaas Xasan Maxamed.
Amnigu wuxuu rabaa maanta si dhiiran, wuxuu rabaa qayb walba waxa ay leedahay in la marsiiyo, aadan u turin. Waxaa la yidhi nin calool jilicsan geel ma tolo. Maantay amniga maantay nin jilicsan oo calool jilicsan ma rabo, wuxuu rabaa nin toli kara. Waana kugu naqaan, waxaan rabnaa sidaan kugu naq inaan u toshi.
Waxaan ku shaqaynaynaa dalka iyo dadka daacad Ilaahay ugu shaqaynaa. Ninkaan yimid oo maanta xafladdaa loo dhigana waxaan leedahay maadhow xilli loo dhiibay, waa nin dhagax daba calaacasha ku qaba la yidhi. Nin allaale ninkii yimaada waa la shaqaynaynaa.
Galmudug iyo Puntland laba ma kala aha, waa Mudug. Haddayse iskaashanna waxba kala socon mayaan. Taliyaasha dhammaanba waxaan ku soo dhowaynayaa si cadaalada iyo gacanbira inay ku qabtaan.
Farxad weyn bay noo tahay xafladdan sharafta leh oo taliyaha saldhigga lagu soo dhowaynahayo.
Taliyaha saldhigga soo dhowow waan ku leeyahay, taliyaha cusub soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Maantay waxaanu wada hambalyaynaynaa taliyaha saldhigga. Waxay ila tahay Ilyaas ciyaal Gaalkacyood weeye, nina la dardaari maayo. Gaalkacyo wax ka jirana waa ogyahay, wax lagu hayana waa ogyahay.
Mudana taliye, soo dhowow Ilyaas Cagaweyne.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf, oo isna kulanka ka hadlay ayaa sheegay.
Taliyaha runtii reer Gaalkacyo waa yaqaaniin, qof ajnabiyahoo meel shishe ka yimid maaha, waa taliye ka dhex yimid bulshada, ku yimid rabitaanka bulshada, bulshaduna horay u taqaano kuna kalsoontaha.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Gaashaanle Ilyaas Xasan Maxamed, ayaa isna kulanka ka hadlay, isagoona uga mahad celiyey shacabka reer Gaalkacyo garab istaagga ay u muujiyeen iyo soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sheegay in mar kasta ay wada shaqaynayaan ciidamada amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Uu sheegay in la-aantood aysan shaqayn karin hay-adaha amnigu.
Iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo sida hagarla'aanta ii soo dhoweysay, waxaa rabaa inaan hortiinna ka ballan qaado amniga Gaalkacyo meeshuu joogay inaan kasii laba jibbaaro, gacan birana ku qabto. Waxaa kaloo bulshada Gaalkacyo ka codsanayaa inay si hagar la'aan iila shaqeeyaan.
Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed oo ku hadlayay magaca baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa isna kulankan soo xiray.
Maalin farxad leh, waa maalin aan soo dhoweynayno nin dhallinyara oo cusub oo energy badan haya inuu ka shaqeeyo amniga. Waxaan rabaa marka bilmunaasaba inaan idhaahdo xafladda marka ugu horreysa, taliye Ilyaas, soo dhowow degmada Gaalkacyo, ku soo dhowow gobolka Mudug, ku soo dhowow Galmudugna ku soo dhowow.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.